Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xalay fiidkii hore qabsaday qayb ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan Dahablaha. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto. Qeybaha uu dabkan gaaray ayaa kala ah qeybaha maacuunta, baradhada, harqaamada dharka lagu tolo, suuqa bacadlaha ee lagu iibiyo dharka ragga. Shacabka Muqdisho, ganacsatada suuqa Bakaaraha, guddoomiyaasha degmooyinka 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa si weyn uga qayb qaatay deminta dabkan, iyagoo markii dambe ku guuleystay saacado kadib in dabkan la damiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay kana warbixiyey dabkan iyo khasaaraha intuu leegyahay.
Xaaladdu meel fiicanay mare. Suuqa Bakaare dabaca oo ka kacay qaybo ka mida, alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxaa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karno.
Waxaa u taagannahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taagannaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay.
Qaar ka mid ah ganacsatadii dabkan ku waayay hantidooda ayaa sheegay sidan.
Maya, waa dabku aniga xaafadeydan joogaba, xaafadeydan joogay, anoo xaafadeyda joogo inaan jiifto u diyaar garoobaya, rag oo macnaha suuqa ka agdhow oo suuqlada soo waceen in dabka cayaa la ii sheegay, sidaasaan ku soo baxay.
Sidaad u jeediin, waxaa waa meeshan dab caadi ahna meeshan ka socdo, ilaa hadda xaaladiisa lala tacaalayo. Marka waxaa waaye anaga waxaa waa meeshaas waa meesheydii oo soo jeedka hadda ujeedi waa bas beeshay. Marka xaaladana waa sidaa ujeediin, waxaa maanta wax laga warami karaa ma hadda lagu cabiri karo ma ahan. Meeshaan waxay ahaa jirtay ujeedid dhammaan harqaamo waaye iyo bacadlayaal oo isku jiraan, fahamtay? Marka markii saas loo sii baxo, waa dhanka Dahablaha waaye, Xalow Baariyo agagaarkeeda waaye. Meeshaan gaar ahaan waxaa la dhihi jiray Luuqa Tumaalada. Wallaahi ma garan karno, soo sidaan u socdaa anagaan na soo telefoon gareeyey, nala soo wacay, ma aqaan hadda say wax u jiraan meesha ka kacab intaba. Waxaa la sheegaya maqaayad oo cusub oo hadda la furay oo meesha ku taalo aa la sheegaya dadka sidii aan xogaha ku maqleeno oo dabka ka kacay.
Waxaa meeshaan ka dhacday musiibo rabbaaniya, dabaa ka kacay meeshaan. Waa ganacsigii meeshii, malabkii, xarqaamadii, dukaamadii, xalwooyinkii, meeshii eriyada Dahabla oo dhan aa gubatay, dabaa ka kacay. Waa musiibo rabbaaniya. Dadkii ganacsatada xoolaha kullaa waa gubteen, annaga waxba kuma soo gaarin. Meesha dabaa ka kacay, xoolaheena ma ujeedin meeshay ku gubteen.
Maahan markii ugu horreysay oo dab noocaan oo kalea uu qabsado qayb ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, lamana oga ilaa ay haatan waxa soo celcelinayo. Sidoo kale in dabka sii fido waxaa qayb weyn ka qaataa waddooyinka suuqa oo ah mid cariiri ah. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.